Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxa uu ku shir guddoomiyey shir ay isugu yimaadeen madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasi oo intiisa badan diiradda lagu saarayay sidii loogu sii gogolxaari lahaa shirarka kale ee lagaga hadlayo wadatashiga arrimaha doorashooyinka dalka la xiriira. Waxaana ay ahayd shir ay saxaafadda dibijoog ka ahayn, laakiin la shaaciyey in madaxweynaha Soomaaliya uu shir guddoominayay. Weli arrinta doorashooyinka khilaafaadyo ayaa ka jira dhinacyada arrimahaasi, waxa ay muujinayaan tabashooyin la xiriira. Waxaa ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland oo dhankeeda sharuudo ku xirtay ka qaybgalka shirarka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya ee maanta midkiisii hordhaca ahaa ka furmay magaalada Muqdisho oo madaxweynaha Soomaaliya shir guddoominayay, iyadoona sheegtay in markaa dowladdu ay garaawshiyo ka bixiso dhacdooyinkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho iyo qodobo kale ayay soo jeedisay maamul goboleedka Jubbaland. Haddaba doorasho waqtigeeda ku dhacdo oo loo dhan yahay ma ka dhici kartaa dalka Soomaaliya? Maxay ka baran karaan dadka Soomaaliyeed ee hoggaanka waddanka haya ee qurbaha ka yimid aqoontii iyo waxyaabihii ay ka soo faa'iideen dalalka ay ka yimaadeen qurbaha ee aadka u horumarsanaa marka laga hadlaya arrimaha siyaasadda iyo xaaladda murugsan ee Soomaaliya? Waxaa arrimahaasi inala falanqeynaya Mustaf Bashiir Goobdoon oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo degan waddanka Switzerland, muddo dheerna kasoo shaqeynaya arrimaha samafalka iyo federaaleynta. Qadka Skype-ka ayuu si toos ugu jiraa, wuxuuna nagala qaybgalayaa barnaamijka dabagalka wararka. Mustaf, ugu horeyn waan kusoo dhaweynayaa. Maxay ka baran karaan hogaamiyeyaasha Soomaalida ee qurbaha ka yimid meelaha hormarsan iyo xaaladda qalifsan ee siyaasadda iyo doorashooyinka dalka marka laga hadlayo arrimaha iminka Soomaaliya laisku hayo?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaaniinta qaranka Waa Beri, hobladii caanka ahayd Faadumo Cali Nakruma oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay Ilaahay samar iimaan ha naga siiyo, qabrina Ilaahay ha waasiciyo. Waxay ahayd fanaanad qaranka magac weyn ku leh. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, qurba joogta Soomaaliyeed waxay nasiib u yeesheen xilligii dagaaladii sokeeye inay tagaan waddamo horumarka caalamka sida waddamada Yurub, Maraykanka, Australia iyo Carbaha. Waxayna ka faa'iideen inay dhaqmo kala duwan soo barteen, inay siyaasadda iyo horumarka, dimuqraadiyadda iyo tanasulka. Marka dad badan oo Soomaaliya ayaa waxay nasiib u yeesheen inay dalka dib ugu soo noqdaan markii dagaaladii sokeeye ay dhammaadeen oo kale. Waxay kaloo nasiib u heleen bulshada Soomaaliyeed inay ku sharfeen inay xulalka ugu waaweynaay dalka ay qabtaan xildhibaanadii iyo wasiiro iyo iminka ay haayaan madaxweynaha iyo wasaaraha iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada oo ayadana madax ka yihiin. Marka bulshada Soomaaliyeed qurbaha waxaa looga fadhiyey inay bulshadooda Soomaaliyeed ee tiiraanyada iyo dagaalada iyo dhibaatooyinka soo maray inay uga faa'iideeyaan, inay tusaan isku tanaasulka iyo isku soo dhowaanta dadka iyo isnacaybka iyo issaamaxa ay ka barteen bulshooyinka ay u tageen inay kusoo siyaadiyaan bulshada Soomaaliyeed. Laakiin waxaa muuqata, Cabdicasiisow, xilliyada ugu dambeeyey dadka Soomaalida qurbaha usoo noqday siyaasadda gale inay arrimaha uga sii dareen oo kale, oo aad moodid inta badan ay kusoo badiyeen waxaa la yidhahda ijiid aan ku jiid, oo dadka Soomaalidu aysan aqrinba dastuurkii dowladdii federaalka u yaalay. Inta badan bulshooyinka caalamka waxaa lagu kala baxaa waxyaalaha la kala qortay oo lagu heshiiye waayo. Waxaad moodaa Soomaalidu inay wax ku heshiiyaan, isxeexaan, haddana wixii ay dib ugu noqdaan. Taasna dhibaatooyin xoog leh waxaan laga dareemayaa dowlad kasta markay waqtigeeda dhammaato inuu isqabqabsi oo soo food saaro sidii loo fulin lahaa doorashooyinka.
Waayahay, Mustaf Goobdoon, muddo dheer ayay Soomaalida khilaafaadka iyo doorashooyinka iyo isjiijiidka ku soo jireen. Ma waxay sugayaan oo keliya in dowladaha shisheeye iyo xubnaha kale ee beesha caalamka ama Qaramada Midoobey ay soo dhex galaan, mise waa ay ku dambaysaa talo ah in iyaga ay gorfeeyaan arrimaha ka dhexeeya oo ay talo midaysan ka gaaraan?
Cabdicasiis, sidaa ogtahay, dowladdii kacaanka kadib shirkii Carta ayaa lagu kulmay. Waxaa la sameeyey federaal iyo nidaam la yidhahdo afar iyo bar. Nidaamkii Muqdisho ayaa loo noqday ee magaalada Baydhabo, laakiin lama sameynin dadkii Soomaalida ee dagaaladii sokeeye in dadkii la heshiisiiyo, in dadkii la isfahansiiyo, deegaanadii dadku ay deganaayeen oo kale inay ku wada noolaadaan. Taas lama sameyn.
Dowladdii Carta markay dhammaatana waxay noqotay dowladdii TNG da ay lagu soo dhisay Eldoret inay keentay nidaam ka duwan oo nidaam federaal ah. Nidaamkan federaalkana Soomaalida ay ku cusbeen, kaasna wuxuu sii keenay isjiijiid badan. Marka Soomaalida dhibaatooyinka ay qabaan waxaa waaye ilaa iminka ma dhicin heshiis bulshada Soomaaliyeed ay heshiiyeen. Haddaad dhinaca kale ka fiiridid Somaliland oo kale, Somaliland nidaamka u dhisan waxa ay ku heshiiyeen waxay ahayd shirarkii ka dhacay Burco iyo Borama. Marka waxaa la rabaa koonfurta Soomaaliya inay dadku siyaasiyiinta aysan xukunka raadin, ay hoos loo daadego, dadku ay kulmaan, loo sameeyo deegaanadii hoose oo dadku ay heshiiyaan. Haddaan la heshiin mar kasta waxay noqonaydaa in isjiid iyo jiid aan ku jiid inay siyaasiyiinta noqoto oo kursiga yaalla Villa Soomaaliya loo tartamo mar kasta.
Waayahay Goobdoon, dabcan weli xaaladda doorashada iyo khilaafaadku way murugsan yihiin. Weliba maalmo ka hor shaqaaqooyin ayaa dhacay, diidmo ayaa ka imaaneysa maamul goboleedyada qaar sida Puntland iyo Jubbaland oo ay ku andacoonayaan in damaanad la helo oo ay sheeganayaan in waxyaabihii dhacay kadib damaanad kale la helo. Ma kuu muuqataa xal laga heli karo waqti dhow arrinta murugsan ee Soomaaliya?
Waxaa ayaan darro ah in dowladdii federaalka Soomaaliya waqtigeeda u dhacay, baarlamaanka waqtigiisa u dhacay, madaxweynaha waqtigiisa u dhacay. Waxaadna moodaa iminka taladii inay ku soo hagaagtay in beesha caalamka ay u kala dab qaadaan oo kale. Waxaan dhegaysanaya madaxweynaha Puntland caawa hadlayay, waxaad moodaa in hadda wax haray aysan jirin. Waxa keliya ee Soomaalida u haray waxay tahay in caqliga usoo noqdo, in la sameeyo heshiisku meel gaar ah oo doorasho lagu wada galo. Madaxweynaha iminka waqtigiisa dhammaadana waxaad moodaa inay ka cagajiidayaan Jubbaland iyo Puntland. Iminkana ma harin oo malaynaya wadahadal dambe oo ay yeeshaan. Marka waxaa loo baahan yahay in arrintaasi dib loogu noqdo baarlamaanka federaalka iyo aqalka sare ay soo saaraan go'aano cusub. Haddii kale waxaa dhacaya dagaallo sokeeya oo ahliya, siduu caawa uu sheegaba madaxweynaha Puntland oo ka dhawaajiyey inaysan arrintaas macquul ahayn in dadka degan Muqdisho siyaasiyiintooda ay ka maqnaadaan golaha lagu tashanayo in la sameeyo guddi doorasho iyo habkii doorasho loo geli lahay. Marka dhibaatooyin xoog leh ayaa ka dhacay doorashooyinka. Iminkan waxaa la joogaa meeshii ugu dambeeyday.
Waayahay, dabcan mawduuceenna dulucdiisa wuxuu ahaa dadka qurbo joogta ee hogaanka waddanka, hay'ado badan hogaanka waddanka ka ah, in ay wax ka soo barteen wadamo horumarsan oo ay ka yimaadeen. Marka loo eego khilaafaadka hadda ka jira Soomaaliya, waxaad ka mid tahay dadka dibadda ku nool, gaar ahaan Switzerland. Maxaad ku talin lahayd dadka dibadaha ka yimid ee Soomaaliyeed laguna aaminay kuraasta ugu waaweyn waddanka, welina aanan haynin xal aan ahayn in laysfaquuqo ama laysku qaqabsado arrinta siyaasadda dalka?
Cabdicasiis, arrinta waxay ku habboon tahay in dib loogu noqdo markii doorasho la gelayo in shuruudo lagu xiro qofkii Soomaaliya xildhibaan ka noqonaya ama jagooyinka sare qabanaya sida madaxweynaha, ra wasaaraha, inuu noqdaa qof 6dii sano ugu dambeeyday dalka ku noolaay oo dhaqankii iyo dabeecaddii dadyooga uu madaxda u noqonayo qof yaqaanay. Hadday noqoto qof iska soo yimaada oo lacag dhaqaale dhiiba oo doorasho galo, waxay noqonaysaa qof aan bulshada u shaqaynayn. Waa in shuruudo lasoo saaraa qofka musharaxa ah inuu muddada ugu dambeeyey 6 sano ama 5 sano oo dalka Soomaaliya uu ku noolaay. Haddii kale qurba joogtu waa ku khasaareen, waa qalbijab bay ku sameeyeen dadkii Soomaalida ah ay u dhiibta taladii sare, mar kastana waa ku khasaareen. Marka iminka waxay ka dambeeya dadka gudaha ayaa ka habboon oo dhibaatooyinkii 20kii sano dagaaladii sokeeye dhacayay u soo joogay oo mutacalimiinta ahay ee bulshada rayidka ahay, kuwa ayaa mudan in xildhibaanada iyo la siiyo joogooyinka sare, qurbajooyinkana ay dib uga joogaan. Qurbajooyinku waxay magac ku yeesheen hay'adaha samafalka oo xilliyadii dagaalada sokeeye ay sameeyeen, dadka Soomaalida u keeneen samafal, kuwaas ayaa sumcaddooda ugu weynaad ay noqotay taas. Laakiin waxay dhacday xumaantooda waxay timid markay ku milmeen xagga siyaasadda aysan wax badan aysan ku soo kordhin siyaasaddii. Marka waxaan dhihi karaa aniga shaksi ahaan taa waa lagu khasaaray, waa in dib loogu fakaraa, shuruudo cusubna laga soo saaraa cidda doorashada gelida ama cidda musharaxa noqonayda ama madaxweynaha ee wasaaraha, waa in shuruudo adag lagu soo rogaa. Taa ayaa aniga ila tahay.
Hadda weli waxaa muuqda kala shaki ah in isku imaatanka shirarka laga hadlaya khilaafaadka doorashooyinka. Maxaa ku Kuu muuqan kara oo meel dhexdhexaada laisugu imaan kara mar haddii maamulada qaarkood ay dalbanayaan in damaanad la helo oo si shirar loogu sii hadla arrimaha khilaafaadka doorashooyinka loo yeesho?
Soomaalida haysto waxaa waaya, Soomaalidu wax isxeexaan kama fekeraan. Marka hore saxiix waxa isxeexayaan qalinka ayay ku duugayaan, haddana fulintiisa ayaa la diidayaa. Marka iminka taladii farahay ka baxda, dowladda federaalka waktigeedu waa dhammaaday, wax iminka u yaalla ma leh. Waxa la sugayaa oo keliya waxay tahay UN-ka oo go'aano ka soo saara habkii Soomaalida doorasho ay u geli lahayd, sababtoo ah is-aaminaadii ayaa meesha ka baxday, isku tanasulkii waa dhammaaday, madaxweynihii waktigiisa ayaa dhacay. Marka xilka keliya oo maanta bannaan waa in baarlamaanka federaalka oo kulmaa iyo aqalka sare ay soo saaraan go'aano cusub, sababta wixii lagu heshiiyey laguma dhaqmin. Wixii lagu heshiiyey haddaan lagu dhaqminna, wax macnaa ay keenayda ma lahan in lagu noqnoqdo shirar soo noqnoqdo oo waxa ka soo baxaya ay yihiin wixii hore. Soomaalidu waa inay bartaan dastuurka inoo yaallo, waa in la akhriyaa, waxa noogu qoran waa inaan ku dhaqannaa. Laakiin Soomaalidu ruuxaan baa ku jirta, waxbay kala tabanayaan, wixii ay kala tabanayaan iyo shakigii ayay mar kasta ka doodayaan, laakiin wixii qornaay kama doodayaan. Dhibta ugu weynna taas waaye.
Ugu dambeyn, maxaad soo jeedin lahayd mar haddii xaaladdu ay halkaasi taagan tahay, Mustafa?
Waxaa soo jeedinaya baarlamaanka federaalka inuu kulmo, inuu ka hadlo Soomaaliya halkii ay u jihaysa lahayd. Madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo waqtigiisa dhammaaday, waxaan kugu talin lahayn aniga ahaan inuu tanasul sameeyo oo ummadda Soomaaliya u tanasulo, si waa madaxweynihii ugu horreeyey ee qarnigan ee noqday ra-iisul wasaare iyo madaxweyne labadaba isku helay. Nasiibka ayuu leeyahay, waa inuu taariikh ka tagaa oo go'aankana baarlamaanka iyo aqalka sare uu ku wareejiya. Waxaana talayga ah in 8da sano ay soo socdo dib loo celiyaa in aqalka sare la asaaso, sababtoo aqalka sare dhaqaale looma haayo, shuruucdii aqalka sare iyo baarlamaanka ayaa isdiidan. Waa in dib loo dhigaa nidaamkan federaalka ee aqalka sare oo maamulada, waa in gobolka Banaadir aqalkiisa sare iyo maamulka gobolka Banaadir dib loo habeeyaa oo baarlamaanka keliya uu shaqeeyaa 8da sano ay soo socoto, si dowladda soo socoto ay u shaqeydo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa aqoon-yahan Mustaf Bashiir Goobdoon oo degan waddanka Switzerland, islamarkaana muddo dheer ka soo shaqeynaya arrimaha samafalka iyo federaaleynta, oo qadka Skype-ka barnaamijka Dabagalka Wararka ugu warramaya.